Mudanayaal iyo marwooyin iyo martida sharafta leh, farxad iyo sharaf ayay ii tahay in aan idinkala soo qayb galo shirweynaha sanadlaha ah ee qurbajoogta Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku kala nool, oo aan anigaba 20 sano ka hor aan ka mid ahaa. Aad ayay u qiimo badan tahay in aan shirkan sanad walba qabataan idinkoo kala jooga qaaradaha adduunka, si aad u muujisaan isku duubnidiinna iyo waxa idin mideeya oo ah dalkiina iyo dadkiina Soomaaliyeed. Sidoo kalena aad ka doodaan arrimo kala duwan oo taabanaya nolosha bulshadiina Soomaaliyeed. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxay dalka ku leeyihiin abaal iyo kaalin weyn oo muuqata, la-aantoodna ay adkaan lahayd nolosha dadka Soomaaliyeed. Waxay qayb ka soo qaateen dhinac kasta oo nolosha bulshada Soomaaliyeed, sida waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka, horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda oo aad qeyb mug leh ka aheedeen. Sanadihii badnaa ee burburka iyo colaadaha iyo hadda oo dalkeenu soo kabanaya, qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa ahaa kuwii dhaqaalaha ugu badan dalka u soo dirayay si ay bulshadeenna u badbaado. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxa ay dalka ku soo kordhiyeen hal abuuryo, ganacsiyo kala gedisan oo shaqooyin u abuuray dhalinyaro fara badan ee Soomaaliyeed oo ku nool dalka meel kastoo dalka Soomaaliyeed ka mid ah. Sidoo kale qurbajoogta Soomaaliyeed waxa ay si weyn uga dhex muuqdaan bulshooyinka iyo dalalka ay ku nool yihiin oo ay kaalimo muuqda ku leeyihiin, taas oo mudan in la bogaadiyo oo lagu faano xaqiiqdii. Mudanayaal iyo marwooyin iyo martida sharafta lehba, dalkeena Soomaaliyeed aad ayuu weli ugu baahan yahay kaalintiinnii, waana lagama maarmaan, siiba hal abuurkiinnii iyo kusoo laabashadiinnaba, si aad uga qayb qaadataan horumarka aad marka horeba qaybta weyn kula haydeen. Dalkeenna waxa uu leeyahay mustaqbal ifaya oo nooga baahan in aan dhammaanteen ka wada qayb qaadanno dhismihiisa. Waxaan kaloo idinku boorinayaa in aad u abaalguddaan dalalka aad ku nooshihiin ee idin soo dhoweeyey idinka iyo qoysaskiina, kuwaas oo idinku leh abaal weyn. Waxaan rajaynayaa inuu shirkiina kusoo dhammaado guul, ayna ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah, si lamid ah shirarkii ka horreeyey oo ahaa kuwo guul kusoo dhammaada. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.